Subaxnayse waxaan ku soo qaadan doonnaa berigii Maxamed BK iimaanka ay ka qaadayeen qolada ictisaamku ayaan la hadlo, waad garanaysaanoo waxaan ku oday waa adiga Maxamed BK dee Horn Cable TV annaga ka soo saaray Maxamed BK heestan ugu horreysa calanka Somaliland halkaasaanu kaga duubna. Heesihii ku xigay heesba hees bay ku xigtaanu ka soo saaray Maxamed BK Horn Cable TV. Xidig buu ka noqday adduunka. Yurub baa laga sugayay 1 milyan oo qof. Niman masaajido intay been ku samaysteen aan rabin cod kale in la maqlo ayaa isaga dhigay inay heesaha ay gaala heesaha lagu gaaloobo. Ayaa garanaya macnaha heesaha ku jira? Wadaad baa garanaya wahaabiya macnaha heesaha ku jira? Jacaylba mayagaa garanaya? Hadduu jacayl ku jiro mayagaa sanba noqon lahaa. Markaasaa Maxamed BK ku yidhi, futa xume, wallahi maanta diintii sheegtay, iyagoo markaa ka dhigaya inuu soo islaamay. Markaa been maaha, waa runtii. Annagaa marakaa in masaajida looga kacay. Dee lacag yar looma gurin. Nimanku lacagta markay guranayaan aad ba u yaqaanaan. 10 ninoo min 20 unbay iska yidhahdaan. Hadda xaafaddu inay karsanaysa in kale warmahaya. Dadkuna waa dad naanaaboo ay qalbiga ka haystaanoo wada sixranoo way taageenoo lacag waa loogu guray Maxamed BK masaajidka, ka Mustafaa loogu guray, ka Diriir baa loogu guray, ka Berberaawi baa loogu guray, ka Ina Cadhoolaa loogu guray, Calimataan, ka saarista fanka Maxamed BK iyo Cabdihani iyo kuwo kaleba. Ismuu lahayn saameyntaaday baabiinayaan, ismuu lahayn xidignimadaaday baabiinayaan. Inuu ka islaamsan yahay ma oga inuu isagu iimaan leeyahy, iyagu iimaanba ma leh. Nin wahaabi iimaan ma leh. Marka waxaa ku yidhi, futa xume, wallahi maanta kugu dambaysa islaamnimo. Haddana garta kama tagaanu, gar leexsanna ma qaado, Ilaahay mooye cidna kama boqo. Maxamed BK xaq buu u leeyay in la xisaabiyo. Maxamed BK xaq buu u leeyay wixii loogu ballan qaaday in la siiyo. Maxamed BK xaq buu u leeyahay wixii diinta ay ku sheegeen in ay ku xisaabiyaan. Laakiin anuu habeenkii baan sheegay, waxaan ku yidhi, shaydaanku akfur bani aadama intuu ku yidhaa ayuu marka dambena yidhaa innii bari'un anaa akhaaf Allahi rabbilcaalamiin. Waar intuu yidhaa iska gaalow, uu wax yar ku soo sasabo, kolba wax soo geliyo, ayuu markuu gaaleeyana ku yidhaa, futa xume, anuu kulama socdo, Ilaahay baan ka baqaya. Ilaahay kama baqayo, waa beenaale isagu, dee waa istaanka lugooyada. Marka intay ninkii lugooyeen bay futa xume ku yidhaahdeen. Laakiin Maxamed BK abaalkiisaa helay iyo qof kastoo maskax yaroo ay ka helaan wax. Nimankan waa niman xoogsataa, nimankan waa niman gaala u shaqeeya, nimankan waa niman wahaabiyiina, nimankan waa niman lacagtu ilaah u tahay, nimankan waa niman lacagta aan lacag marin, wuxoodi waa ku iibsa ee ka shubo ma laha. Dee haddii gar aynu qaadno, horena aanu u qaadno inuu qaldanaa isagu, maantana gar kale aynu qaadno, Maxamed BK ha la xisaabiyo, Ictisaam ha xisaabiso. Xalay waxaan arkayay Ictisaam oo cadowgeennii la fadhida, kuwan Hargeysa inagu weerariyey, cajaladaha inagu weerariyey. Ninkii maalintii lahaa islaamku ma laha xuduud oo la cashaynaya oo la qadaynaya naaga qaqaawan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Laakiin de annagu waa naqaano, wax macnaa naguma laha. 30 sannaanu dadka ku qaylin, war waxaanay diin ma wadaan, war waxaani waa gaala isku ekeysiis, wallaahi Maraykan iyo Yuhuud ba u shaqeeyaan. Ma dad baad maqlaysaa? Diin bay moodayaan. Oo diinta sida lagugu dagaa? Caqli haddaanad lahayn diinta waxba uma tarisid. Diintu dadka caqliga wanaagsan leeyahay ayay ku fiican tahay. Nebi Maxamed markii labada Cumar ay u soo tallaabeen bay diintiisu hana qaatay. Allahuma innii asaluka bicumarayn ayaa hana qaatay. Cumar bin Khataab markuu soo galay hilaacii ka baxay diinta islaamka, waa adiga arkay. Diintu qof caqli leh bay u baahan tahay. Diintu iskama baahna khamiis inaad iska xidhato. Diintu uma baahna inaad mid walba iska dhegaysato. Diintu uma baahna inaad mid walba sheekh moodo. Waa in caqligaagu ku siiyo. Arbaca madaahib haddaad ka weydo, ninku khaamis soo galoba waa bar diin. Marka diinta afkaa ka sheeganine, caqli baa loo baahan yahay diinta lagu badbaadiyo. Sabanaakhirka Nebi Maxamed bay noo sheegay, kitaabka taajkay ku taal, khawaariijtu inay soo baxayso, dilku la dhib yaraanayo, ilaahoodu lacag noqonayo.
Naago iyo waxa una guursanayaan, adduunyo un waxooda noqonayo. Imiga midaan 10 leexa lahayna ma jiro. Masaajid ay wax ku meheriyaan, mid kaloo xaflad ka qabtaan, jaamacad waxbaa ka dhigana ay dhahdaan, ku ay wax ku gurtaan, lacag mooye yaa wax kale ku arkay. Iimaankiiyo lacagtuna meel ma wada galaan. Waxaan leeyahay haddaba qoladii Ictisaam, waar Ilaahayna ka xishoodo, kolle Ilaah kama xishootaane. Ninkii Maxamed Biike ee miskiinkii ha la xisaabiyo oo annagana xisaabta nagu soo daro oo bahal cad aynu xisaabino oo dee wixii magaciisa aad ku gurataan siiya, xaq buu leeyahy. Maxamed Biike ma shaqa yaro Telesom laga siiyo ayaa u shaqo geyseen? 1 milyanoo qof baa soo dhoweyn jiray maalintuu heeso. Heestu waa xaara iyaa yidhi, macnay ku fadhidaa, jacayl bay ku fadhidaa. Ninka hees jacayla garanayuunbaa nebi jacaylkiiyo Ilaahay jacaylkiisana garan kara. Idinkoon inanba soo jeclaan oo tu yar madrasada kala baxay ama masaajid oon jacaylba waxba ka garan oo tu kale ku daraya oo haddana tu kale ku daraya, afar buu qabaa, diin baa u banaysanahaya oo afartaba biil baktiya siinaya, suqna suuqa wax ku cunaa, dee diin ha uga dhigina dadka. Marka raalli baan ka nahay, waan soo dhoweynaynaa Maxamed Biike. Horena waan ugu digay anu nafsiyan kelidii, wii ogye, wii yaqaan Aadan Cabdi Ciidle. Intaan u sheegay, waar qofkaa islaamsanay ma jira, ha ka bixin iimaanka. Inta kale ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, war cid islaamnimo idinka islaamsanay ma jirtee. Waydinka arkaya maanta xaramkii waxa ka dhacaya, waydinka arkaya maanta Carab waxa ka dhacaya. Cid idinka islaamsanay ma jirtee, diinta yaa laydin dhaafin. Ninka halkiisa la dhaafiyaana waa finish. Marka raalli baan ka nahay Maxamed Biika in la xisaabiyo. Waxaanan leenahay Berberaawi iyo Sheekh Mustafe iyo Dirir, wixii adina kagu ballan qaadeen siya. Wabilahi towfiiq.